Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Arday, soo dhawaada insha Allah. Waxaan bilaabeynaa hadduu al yidhaahdo koorsadeynii ahayd xisaab dhammaystiran, taasoo aan ku baranayn insha Allah xisaabta. So marka markii laga hadlaayo horta programmingka, marka laga hadlaayo iyo technolojiyada iyo waxyaabahan oo dhan, waxaa asal u eh macnaa xisaaba asal u eh, okay. Xisaabta waxay sameysaa food of the brain allah, macnaa maskaxda quudisa, waxay furfurtaa maskaxda furfurtaa. So marka waxyaabo badan haddaad xisaab aad si fiican u fahamsantihiid, waxay kaa saacidaysaa macnaha technolojiyadan iyo programkan iyo inaad si fiican aad ula sii jaan qaadid. Marka insha Allah xisaabta arkeyna anagoo bilaaw aan kasoo bilaabeyn hadduu al yidhaahdo, meelaha ugu muhiimsan aan dul istaagayna insha Allah. Marka waxaa ugu horeeyo marka laga hadlaa xisaab, dabcan waxaa ugu horeeyo horta waxaa loo yaqaano arithmetic operations. Arithmetic operationkaas oo ah ku dar, ka jar, ku dhufasho, qeyb, afartaas ee macnaha. Marka ku dar xitaa weli waa laga horeeyaa. Waxaa ugu horeeya oo ka horeeya aqriska xisaabta ka horeysa, macnaha sida loo aqriyo xisaab, sida loo aqriyo, sida xisaabta loo aqriyo iyo waxyaabahaas aan ka hadlin insha Allah. Xisaabta horta waxay ka kooban tahay, marki la marayo aqriskeedu, xisaabta horta waxay ka kooban tahay waxa loo yaqaano, waxay ka kooban tahay godaday ka kooban tahay macnaha. So marka maadaama ay xisaabta godad tahay, marka markii la aqrinaayo waxaa waajib ah macnaha inaa ogaatid godadkaas ay xisaabta ka kooban tahay, godka ay tahay macnaha. Tusaale ahaan oo kale, hadda haddaan iska sawirno ilaa iyo lix god, ilaa iyo lix god hadda waa kana haddaan sawirno. Marka xisaabta hadda waa kana. Hadda meeshan waxaa ku diyaarsaday lix god aa ku diyaarsaday macnaha. So marka godkan hadda haddaan dhigo afar oo kale, haddaan dhigo oo afar hoos dhigo, godkan kale aa hoos dhigo eber hoos dhigo, godkan kale aa hoos dhigo lix, godkan kale aa hoos dhigo todobo, godkan aa hoos dhigo eber, godkan aa hoos dhigo hal. So marka hadda xisaabtan oo kale aqriyaa lagu dhahay macnaha, xisaabtan oo kale aqriyaa lagu dhahay. Marka markay saan oo kale akhris tahay, hadda xisaabta dabcan waa si gaargaara oo kale qor, balse haddaan isku qabano, haddii aan isku qabano, waxay markaas noqonaysaa godadkeeda inaan soo akrin macnaha. Marka si ay maxay ahayd si sax aad u akrisid, godadkeeda u fiirinayna insha Allah. Godkan koowaad waxaa la dhahaa, godkan waxaa la dhahaa koowaad aa la dhahaa macnaha, okay. Godkan waxaa la dhahaa koowaad macnaha. Koowaad marka lagu dhahayo waxaa laga wadaa markaad akrinaysid macnaha waxa u akrinaysaa tiro koowaad ahaana u akrinaysaa macnaha, okay. Okay, marka akrinaysa waxaa u akrinaysaa macnaha tiro koowaad ahaana u akrinaysaa koowaad oo tiro kaligeed oo meel iska taal koowaad. Tusaalehaan haddoo kale haddaan aragnoo kale sideed oo kale, macnaha sideed koowaad waa, okay. Sagaal kaligeed oo kale waxaa waaye koowaad waaye. Shan kaligeed oo kale koowaad waa macnaha. Tiro kaligeeda oo meel iska taalo waxaa waaye koowaad waaye. Saa darteed mar walba godka god oo hal keligiis waxaa la dhahaa koowaad, xitaa hadduu yahay eber keligiis hadduu yahay koowaad waa macnaha. Ilaa maxaa yeele leh hal god godka koowaad oo ku jira, marka koowaadaa leedahay. Haddaan u imaado marka godkan kale oo ku xigo, godkan kale oo ku xigo waxaa la dhahaa tobanaad aa la dhahaa macnaha, okay. Waxaa la dhahaa tobanaad. Marka haddaan calaamadeeno godkan waxaa la dhahaa tobanaad, okay. Waxaa la dhahaa tobanaad oo maxaa yeele leh wuxuu ku jiraa macnaha godka tobanaad oo ku jiraa.
Waayahay, tobanaad, where is it? Godka tobanaad oo ku jira. Macnaha waxaa laga wadaa marka markii tobanaad lagu dhahayo, tiradana aqrinaysid godka labaad ee ku jirtaa. Ilaa maxaa yeele leh 10 ayaa waxay u qoran tahay hal iyo eber u qoran tahay 10, soo maahan? Ha, 10 saas waa macna, hal iyo eber. Marka kan koowaad waaye, kanni tobanaad waa macnaha. Saa darteed laba tir walba oo meel iska yaalaan, laba tir walba meel iska yaalaan, koowaad iyo tobanaad waa macnaha. Marka godka labaad alaab wuxuu noqonaa tobanaad. Haddii aragtid oo kale 75 oo kale haddaa aragtid macnaha, okay, 75 oo kale haddaa aragtid, kan waxaa waaye koowaad, midkan waxaa waaye tobanaad, saas waa macnaha, koowaad, tobanaad. Marka mar walbo godka labaad waxaa loo yaqaanaa tobanaad. Godka koowaad waxaa waaye koowaad, godka labaadna waxaa waaye tobanaad waay. Okay, aqriska marka laga hadlaa macnaha koowaad, tobanaad. Waayahay, haddaan u imaano marka godka saddexaad, haddaan u imaano godkan saddexaad, asigana waxaa la dhahaa, godkan saddexaad waxaa la dhahaa asina boqolaad. Marka okay, waxaa la dhahaa boqolaad. Oo mar walba godka saddexaad waxaa la dhahaa boqolaad, oo wuxuu ku jiraa godka saddexaad oo ku jiraa macnaha. Okay, marka boqolaad wax kale ma ahan, godka saddexaada boqolaad eh, oo boqol ayaa maxay boqolaa waxay ka kooban tahay saddex god, soo maahan? Haddaa fiirisid 100 ayaa waxay ka kooban tahay saddex god, macnaa hal iyo waxay ka kooban tahay laba eber. So marka maadaama 100 ay ka kooban tahay saddex god, maadaama ay ka kooban tahay wax walba saddex god eh, waa boqoley waa macnaha. Okay, boqoley waa. So marka kan waxaa waaye koowaad, godkan waxaa waaye tobanaad, godkan marka boqolaad waay. Saa darteed waxaa arkaysaa tiro walbo saddex ka kooban in 100 ahaan loo akrinayo macnaha. Okay, in 100 ahaan loo akrinayo. Hadda saan oo kale waxaa laleeyahay 360. Okay, haddaan dhaho kale afar sideed, aan dhaho kale sagaal, waxaa arkaysaa in loo akrinayo 489, qaabkaas la dhahayo. Sababtaa boqol la dhahay waxay tahay godka boqolaad ay ku jirtaa, macnaa afarta waxay ku jirtaa godka boqolaad ay ku jirtaa. Waxaa waaye koowaad markaa aqri loo dhaho koowaad tirinaysa, macnaa waxaa leedahay koowaad, tobanaad, boqolaad, 489, qaabkaasaa leedahay macnaha godka boqolaad ay ku jirtaa. Marka tiro walbo saddexaad maxay ku jirtaa? Waa boqolaad, oo boqol ahaan qaabkaas oo akrinaysa insha Allah. Marka haddaa u imaado oo aan sii wado dabcan, haddaan u imaado oo sii wado godka afraad oo kale, haddaan sii wado oo hadda lixdoo kale, godka afraad isagana waxaa la dhahaa, godka afraad waxaa la dhahaa kumaad aa la dhahaa macnaha. Okay, waxaa la dhahaa kumaad, kumaad. Godka afraad kumaad waa ilaan kuna waxay u qoran tahay afar god, macnaa hal iyo saddex eber. Okay, hal iyo saddex eber. Soo marka tiro walba afar god ku jirto waxaa la dhahaa kumaada la dhahaa. Tiro walba afar god ku jirto waxaa la dhahaa kumaada la dhahaa macnaa. Oo saa ujeedid koowaad marka aqri lagu dhahayo koowaad, tobanaad, boqolaad, kumaad waa. Tirada afraad waxaa waaye kumaad. Tirada afraad waxaa waaye kumaad waa macnaha. Soo marka daa aragtid tiro noocan oo kale, 2 0 5 0 oo kale, haddii aqri lagu dhaho koodor waa aqrinaya macnaa koowaad, tobanaad, boqolaad, kumaad. Waxaa leedahay tiradan 2050 aa leedahay macnaha, 2050. Haddaa aragta macnaha 3 0 0 1, waxaa leedahay tiradan waxaa waaye 3001. Maxaa yeelay 3001 waxay ka noqotay koowaad, tobanaad, boqolaad. Soo marka labadan eber waxay ku kala jiraan tobanaad iyo boqolaad, kanna kumaad waa. Kan marka waa akrinaysaa 3000 kumaad waaye iyo kow waa macnaha. Okay, 3001 waaye.
Haddaa aragtid oo kale tiradan 4, 5, 6 iyo 8, waxa waaye 4568. Ilaan koowaad, tobanaad, boqolaad, kumaad waa. Marka xisaabta sida caadiga saddex saddex godaa loo aqriyaa, macnaha saddex saddex godaa loo aqriyaa, oo saddex god kadib waxaa la siiyaa fasil ama hakadaa la siiyaa. Macnaha hadda kan waxay noqonaysaa kow, laba, saddexdan god kadib waxaa leenahay hakad yaraa siinayna. Macnaa kow, laba, saddex, hakad, hakad yaraa la siinaa. Saddex saddex god kadib waxaa la siinaa hakad yar, sababtoo ah saddexda god oo boqolaad hal mar isku saddex saddex god isku qabanaya. Macnaha intaan fiir waa la isku qabtay 5600, 568, 4000 waa kaligeeda, 4568. Saddex saddex godaa loo aqriyaa. Marka godka afaraad waxaa loo yaqaanaa kumaadaa la dhahaa macnaha. Okay, godka afaraad waxaa la dhahaa kumaad, oo waxay ku jirtaa kumaaday ku jirtaa macnaha godka afaraad. So marka haddaa aragno, aan horta intaan iska titirno, aan godka shanaad u imaano. Okay, godka shanaad waxaa loo yaqaanaa, waayahay, kuwaana iska tirtirayna horta, oo waxaa isticmaalaynaa sabuurad online ah. Godka shanaad waxaa loo yaqaanaa toban kumaad. Qaabkaas ala macnaa haddaa falaar kasoo jiido, falaar haddaa kasoo jiido, godkan waxaa la dhahaa toban kumaad. Toban kumaad. Waa godka shanaad waa macnaha toban kumaad waxaa waaye godka shanaad waa. Godkan waxaa dhahnay koowaad, godkan labaad waxaa dhahnay tobanaad, godka saddexaad waxaa dhahnay boqolaad, godka afraad waxaa dhahnay kumaad, godka shanaad waxaa waaye toban kumaad. Marka inta haddaan ku calaamaday tirooyinkaas, aan dhaho kow, aan dhaho labo, saddex, afar, shan, lix, intaas waa macnaha. Intan aa sheego, aan dhaho godod, aan dhaho ha aan ku qoro godod. Okay, so marka godkan shanaad waxaa la toban kumaad. Waxay la micnan tahay macnaha godka shanaad tirada ku jirtaba waxaa aqrinaysaa 10,000 waa aqrinaysaa macnaha. Tusaale ahaan oo kale hadda ilaan 10,000 waxay u qoran tahay hal iyo waxay u qoran tahay maxay ahayd iyo afar eber ay u qoran tahay, soo mahan? 10,000 maxaa waaye? Hal iyo afar eber macnaha. Marka saddex saddex god haddaan iskugu qabano, koowaad, tobanaad, boqolaad, aan dhahno hakad siino, saas waa macnaha 10,000, saasay ku dhamaatay 10,000. Marka haddaa aragtid oo kale tiradan oo kale 1 0 5 0 1, tan oo kale hadda haddaa aragtid waa toban kumaad waa macnaha. Marka aqri luu dhahayo, kooda hore marka u wartarto godadkeeda aqrin, waxaa leedahay koowaad, tobanaad, boqolaad. Ha, saddexdan god isku qabo, 501 wa. Ha, okay, saddexdan god waa isku qabta, 501 wa. Hay, labadan kalena boqolaad maxaa ku xigo? Kumaad. Ha, kun waay. Hay, godkan kalena toban kumaad, 10,000 aa leedahay macnaha, 10,501. Okay, 10,501. Okay, tiradan oo kale haddaa aragtid labo, okay, labada xoogaa baa iga qalocsantay, aan toosiyo. Haddaa aragtid 2 0 0 4 0, tiradan oo kale aqri loo dhaha macnaha. Tiradan hadda waxay ka kooban tahay labo iyo laba eber kale, afar iyo eber kale, aqriyaa loo dhaha. Soo marka ugu horeysato waxaa sameynay saddex saddex god iskugu xiray si akhris kugu fududaato. Kow, labo, saddex, inta marka hakad dhigo, kow, labo, ha, labadan laba kale ka baxsan waay. Soo marka kadib xisaabta godadkeeda waa aqrinay macnaha.
Koowaad, haye, tobanaad, boqolaad. Ha, saddexdan boqolaad waay. Haye, koowaad, tobanaad, boqolaad. Maxaa ku xigo? Kumaad. Maxaa kusii xigo? Toban kumaad. Maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa 20,040. Fiiri, eberkan ma akrin macnaa. Okay, eberkan dhexda ku jiro waxaa ku qabatay, waxaa akhrisa keliya 40-kan oo tobanaadkii iyo koowaadkan eber ku jibisa akhrisa macnaa. Waxaa dhahday xisaabtan waxaa waaye 20,040 le macnaa, waxaa waaye 20,040. Marka yaa jamaaca, akhriska xisaabta saas waaye. Waxaa la fiiriyaa godadkaa la fiiriyaa macnaha. Marka ugu horeysa fikradda waxay leedahay, marka ugu horeysa horta saddex saddex god aa laiskugu jiraa oo hakata loo dhexeysiiya. Kadibna waxaa la aqriyaa godadkeeda la aqriyaa macnaha. Hadda tiradan waxaa waaye 20,040 qaabkaas oo macnaha. Marka waa marka la joogo godka shanaad waa. Marka haddaan u imaano godka lixaad oo kale haddaan u imaano, waxay marka hadda sabuuradaan iska masixayna insha Allah. Okay, godkan lixaad oo kale haddaan u imaano, falaar ka soo jiidno. Godkan lixaad waxaa la, maadaama kan la dhahay toban kumaad la dhahay, godkan lixaad asin waxaa la dhahaa boqol kumaad. Okay, waxaa la dhahaa boqol kumaad. Okay, boqol kumaad. Godkan lixaad waxaa waaye, godkan lixaad waxaa waaye boqol kumaad waa macnaha, boqol kumaad waaye. Ilaan 100,000 waxay ka kooban tahay lix god ka kooban tahay macnaha. Haddaa fiirisid 100,000 waxaa waaye hal, eber, eber, haye, eber kale, haye, eber kale, haye. 100,000 meeqa god waaye? Haye, eber kale. 100,000 intaas waa macnaha, kow, laba, saddex, kow, laba, saddex, intaas waay. Marka intaan hadda waxaa la dhahaa 100,000 alla. Marka markii la aqrinayo saddex saddex god isku qabinaysa macnaha, kow, laba, saddex, hakad, kow, laba, saddex. Marka waaba isku dhamaatay macnaha. Okay, tusaale ahaan oo kale hadda tiradan oo kale haddii aqri loo dhaho afar, eber, eber kale, eber kale, eber kale iyo shan. Tiradan oo kale aqri loo dhahay macnaha. Maxaa sameynaysaa marka aqri loo dhahay? Marka ugu horeysa horta saddex saddex god aa u kala jaraysaa macnaha. Okay, saddex saddex god aa u kala xiriiraysaa. Kow, labo, saddex, fasil siiyo, hakad, kow, labo, saddex. Haa, saddexdan waxaa waaye, saddexdan ugu horeysa waxay dhahdaa, waxaa la dhahaa boqolaadaa la dhahaa. Okay, waa koobaad, tobanaad, boqolaad. Saddexdan ugu horeysa boqolaad waa. Maadaama ay labadan ay laba eber tahay oo tiro la aqrinaya ku jirin, saddexdan wax le ugu baahan tahay shan bis le ugu baahan tahay macnaha. Okay, shan bis le ugu baahan tahay, shanaa aqrinaysaa. Waayo labadan laba eber waa, waxba ma kuusoo kordhinaa macnaha, oo tirooyin ahaan ma u aqrinaysa, shan le leedahay maadaama ay shantan ay tiro koowaad tahay. Okay, hay, tanna waa qabsanaysaa, iyadan laba eber waaye. Marka waa tirinaysaa marka. Okay, markaasaa saddex kala jirtay. Tanna waxaa waaye kow, laba, saddex. Tanna maadaama ay saddex tahay 100. Yaa jamaaca, saddexda godba 100 waa macnaha. Okay, saddexda godba 100 waa. Marka waxaa kala duwan hase ahaatee heerka godadkaas ay tahay kala duwan macnaha. Tusaale ahaan oo kale markii oo sida haddoo kale lix god ay tahay, saddexda god dambe 100 waa, balse kuna raacsiinay macnaha 100,000. Marka haddaan akhrino waxay noqonaysaa koobaad, tobanaad, boqolaad, kumaad, toban kumaad, boqol kumaad. Maxay noqonaysaa marka? Boqol kumaadaa dhahooya. Fiiri, waxaan dhahay saddexda god, saddexda godba 100 waan dhahay, boqol kumaadna waa dhawaa. Maxay noqonaysaa marka? 400,000 ay noqonaya macnaha, 400,005 le macnaha. Okay, 400,005. Marka maxaa yeelay saddexdan god ugu horeyso tiradan bisaa shan ka ah, eberkan godadkay badiyeen. 400,005 qaabkaasaa leedahay. Tusaale ahaan oo kale tiradan haddaan dhahno kale saddex, eber, hal, eber, hal, eber. Tiradan oo kale hadda haddaan dhahno macnaha, tiradan oo kale aqri loo dhahay, waxaa sameynaysa si fudud horta koo, saddex saddex god aa iskula xiraysa macnaha, kow, laba, saddex, Hakad, faasila, kow, laba, saddex. Ha, saddexdan waxa waaye 301 waaye. Heerkee ku jiraan? Heerka labaad ay ku jiraan, kumaad waa. Marka 301,000 waaye. Haye, tanna maxaa waaye? Koowaad, tobanaad. Ha, koowaad, tobanaad soo mahan? 10 waaye. Waxaa waaye marka 301,010, 301,010. Haddaa aqri marka waxay noqonaysaa koowaad, tobanaad, boqolaad, kumaad, toban kumaad, boqol kumaad, koowaad, tobanaad, boqolaad, kumaad, toban kumaad, boqol kumaad. Marka qaabkaas waa. Marka godka lixaad boqol kumaadka qaabkaasaa loo aqriyaa. Haddaan u imaano hadda meesha waxay ugu qoran lix godle ugu qoran. Haddaan iska tirtiro kuwaan, dabcan kuwaan iska masaxo, godka toddobaad oo kale haddaan u imaano kale, godka toddobaad oo kale aan dhahno aan siin inta eber. Okay, waaya, eberka soo iga noqdo maxaa waaye? Aan dhahno aan qalinka soo qaato. Waayahay, wow, tirtira haddaan soo qaato, asna aan tirtiro. Okay, godka toddobaad oo kale haddaan sawirin, hadda aan eberka aan sawiro, korna aan ku qorto todobo, intana aan dhaho, maadaama godkan uu yahay, inta iska dhaho shan. Kan oo kale hadda godka tobnaad waa soomaan. Haddaan marka aan falaar ka soo bixiyo godkan toddobaad, waxaa loo aqrinaa macnaha xisaabta markii la joogo waxaa loo aqriyaa malyanaad. Okay, malyanaad, malyanaad, saas waa macnaha. Malyanaad. So marka malyan ayaa waxay ka kooban tahay hal iyo waxay ka kooban tahay lix eber macnaha. Okay, malyan waa maxay? Waa hal iyo lix eber waa. Okay, eberkan qaab lix camal iga noqdo, eber caadi aan ka rabaa. Okay, eber kale, eber, eber, eber. So marka tan hadda malyan waaye. Marka waxaa sameynaysaa marka saddex saddex god iskugu qabanaynaa: kow, laba, saddex, hakad. Where is it? Hakadka meesha ii gal maxaa waaye? Hay, kana kow, laba, saddex, hakad kale. Haddaa akrin maxay noqonaysaa marka? Koowaad, tobanaad, boqolaad, kumaad, toban kumaad, boqol kumaad, malyanaad. Marka malyan waa macnaha. Okay, malyan waa. Haddaa marka tirooyinka caadiga aan u imaano, tusaale ahaan oo kale, hadda hadaa u imaano macnaha aan dhahno kale afar eber eber labo eber. Sababta eberada akhriska oo badana waxay tahay ardayda macnaha badanaa eberada isku qaldaan macnaha, oo arday waxaa arkaysaa markuu arko tirooyin oo eber ku jiro inuu dhaho "Macalin, ma akhri kari," ama in oo xoogaa uu wax badan fikiro. Marka saasaa tusaalihii eber eber ugu badana. Waxaa rabaa macnaha inay ardaydu fahmaan eberada qaabka loo aqriyo. Marka haddaan oo kale hadda afar eber eber labo eber waa iska qoraa macnaha. Okay, wixii uu soo dhaca iska qoraa. Waxaan rabaa keli inaa fahamtaan macnaha. Waxaan umaleynaa todoba god inaa joogo. Waa inta waxaan ku haystaa afar, intan waxaan ku haystaa saddex. Hadda tan oo kale macnaha aqriyaa lee dhahay. Okay, tan oo kale aqriyaa lee dhahay. Marka ugu horeys waxaan sameynaa horta saddex saddex god isku qabanaa: kow, laba, saddex. Okay, saddexdan xir. Kow, laba, saddex, saddexdan xir. Saana saddex saddex god iskugu qabtay. Waxaa leedahay horta saddexdan god ugu horeyso 10 le tiro laga aqriya macna. Saddexdan god ugu horeyso tiro 10 le laga aqriya. Haye, saddexdan god dhexena tiro oo laba le laga aqrinaa. Haye, saddexdan god dhexena maxaa laga aqrinaa? Tiro oo laba le laga aqrinaa. Haye, saddexdan god dambena maxaa laga aqrinaa? Tiro oo afra laga aqrinaa. Ha, markaa saas u diyaarsatid oo dhaha saddexdan hore 10 le laga aqrinaa, saddexdan god dhexena laba le laga aqrinaa, godkan dambena afar le laga aqrinaa. Markaa dhahdid waa aqrinay marka oo heerka ay ku jiraan aa sheegay. Heerka ay ku jiraan waxaa waaye koowaad, tobanaad, boqolaad. Haye, kumaad. Ha, haye, toban kumaad, toban kumaad, boqol kumaad, malyanaad. Ha, heerka ay ku jiraan markaas akhris koowaad, tobanaad waa soo maahan? Tan waxaa leedahay 10 waaye, 10 waay. Haye, tan kumaad waa mahano, laba le laga akhriya soo mahan? Kumaad waa soo mahan? 2000 waaye. Haye, tan maxaa waaye? Malyanaad waa soo maahan? Afarna waaye, 4 malyan waaye.
Okay, akhriska maxay ku noqonaysaa marka? Akhriska waxay noqonaysaa 4,002,010. Qaabkaas ayuu noqonay macnaha. Ma fahamteen hadda? 4,002,010. So marka barkee maxaa yeele waxa logiga xisaabta horta markaan ka hadlayno waxaa waaye logic, waa macnaa logic oo dabcan oo comprehensive ah oo qofka maskaxdiisa furfurayso. Saddexdan god ugu horeysa maadaama dhahnay 100, saddexdan god dhexna 100 aa dhahnay oo boqol boqolaa loo aqriya dhahnay, mar walba waxaa fiirinaysaa macnaha godadka aa haystaa fiirinaysaa. Hadda labadan goda ugu hore u haystaa 10 le laga aqrinaa dhahday, tobanaadna wahay. Tiradan dhex saddexdan god dhexani laba le laga aqrinaa dhahday. Marka heerkoodan maxay yihiin? Kumaaday yihiin 2000 le waa macnaha. Tanna afar 4 milyan, qaabkaas waa macnaha. Marka maxay noqonaysaa hadda aqrino? 4 milyan ay noqonaysaa macnaha, maadaama ay afar tahay 2000 ay u aqrinaysaa. Tan waxaa u aqrinaysaa godadkan waxaa u aqrinaysaa 2000 aa leedahay macnaha, 4,002,010 saasaa ku dhameyna macnaha, 4,002,010. Xisaabtan aqra dilowdha maxaa kusoo boodaysaa? Waxaa waaye 4,002,010, qaabkaas waa. Marka akhriska xisaabta insha Allah xooga hala saar hadduu ala yiraahdo. Oo dabcan xisaab oo fahamtaa waxay kuu fududeynaysaa macnaha wax walbo in aad baratid oo fahamtid macnaha. Haddaa xisaab ku fiican tahay waxaa noqon kartaa engineer aa noqon kartaa, waxaa noqon kartaa technologist waa noqon kartaa, oo waxyaabahan oo hadda aan anaga xirfadda hadda noo eh macnaha, tusaale ahaan web development oo kale, programming oo kale, waxyaabahaas aa noqon kartaa. Waxaa noqon kartaa maxay ahayd, meteorologist aa noqon kartaa macnaha. Meteorologist waxaa la dhahaa cilmiga oo saada cilmiga hawada la macnaha, meteorologist waa noqon kartaa. Astronomist xitaa waa noqon kartaa, oo waxaa xisaabi kartaa waxyaabahan oo loo baxaayo, maxay ahayd, stationada oo la aadayo oo kor oo cirka la aadayo, waxyaabahaas oo dhan. Marka insha Allah xisaabta ha lagu dadaalo hadduu al yidhaahdo. Anigu macalin xisaab waan ahay, sidoo kale waxaan ahay macalin Ingiriis waan ahay, sidoo kale web developerna waa ahay macnaha oo IT dan dhinaca kaasta technologiyada. So marka macalin xisaabna waa ahay, sidoo kale macalin Englishna waa ahay, sidoo kale web developerna waa ahay, oo web development iyo programmingkana waa xirfadeyda waay. So marka intooda waxaa jeclaa inaa ardayda iyo dadka u faa'iideeyo insha Allah. Xisaabta hadda cashirkan cashirka ugu horeeyay waaye. Marka hadduu ala yihahdo aqriska xooga hala saara. Dabcan godka toddobaad le maku eg, way sii socotaa macnaha, godka sideedaad, godka sagaalaad, godka 10aad, way sii socotaa. Waxa waaye waxa inta usoo intaan usoo reebtay waxay tahay todoba usoo reebtay, intaan dambe intaan hore fikrad ila kasii bixinaysaa macnaha. Godka 10aad oo kale waxaa la dhahaa 10 milyanaad la, okay, waa meesha aad toban kumaad ka dheheen. Godka sagaalaad maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa boqol milyanaad aa la dhahaa, okay. Godka sagaalaad maxaa la dhahaa? Boqol milyanaad. Godka 10aad maxaa la dhahaa? Godka 10aad waxaa la dhahaa bilyanaad aa la dhahaa. Marka saas oo kale waa macnaha intaan hore ee fikrad ay ku bixinaysaa. Marka insha Allah cashirkeenii ahaa aqriska xisaabta oo cashirkii koowaad ahaa meeshaas ayuu nagu egahay. Waxaan rajeynaa insha Allah in aad wax badan aad ka faa'iidaysteen.